Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay kulamo lagu xalinayo khilaafaadyada u dhexeeya gaadiidleyda xamuulka qaada ee ka howlgala dekedda weyn ee Muqdisho oo qaarkood ka cabanaya cadaalad darro. La tashiyadan wasaaradda gaadiidka ay la sameysay ganacsatada iyo dadka gaadiidleyda ah ayaa laga soo saaray go'aan gaadiidleyda xamuulka qaada loogu mideynayo ilaa shan shirkadood oo ay hoos tagayaan si wax looga qabto cabashooyinkooda, sida uu sheegay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Kulmiye Axmed.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto tii dhammaynaysay khilaafka gaadiidleyda ka dhexeeya, khaasatan gaadiidka dekedda daabulka ka qaada oo hadda la leeyahay cadaalad darro iyo maamul xumo ayaa ka jirta labadaas. Labada annaga midana khusaysa waa hogaaminta iyo habraaca gaadiidka dalka iyo in loo qaybsho si cadaalada loogu qaybiyo shaqada. Dalku shaqo la'aan weeye, tarasboor dheer gaadiidku ma geli karo, gobol tuu gobol ma gaari kariyo, dalku isuma furfura. Marka gaadiidka dalka khaasatan koonfurta Soomaaliya jooga, meel aan dekedda Muqdisho ahayn oo uu shaqo ka qabto ama daabul iyo waxqaadid ka helo ma jirto. Taasi marka haddii loo sinaan waayo oo ay gacmo kooban ku dhacdo, dhibaato badan oo dhaqaale iyo amni ayaa imaanayso.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka dalbaday gaadiidleyda in ay nidaamkan u hoggaansamaan si wax looga qabto dhibaatooyinka iyo cadaalad darrada ay kala tirsanayaan.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan gaadiidleyda, dadka ugu dacwada badan inay yihiin ayaa lagu tilmaamaa. Waxaan ka doonaynaa inay nidaam ku shaqeeyaan, ay u hoggaansamaan nidaamka dowladda ay soo saartay. Waxaa la sameeyey shan kambani oo 45 kambani ayaa waxaa laga dhigay, waa lasku dardaray, waxaa laga dhigay shan kambani. Kambaniga koowaad waxaa la yidhahdaa Daryeel Hegan. Kambaniga labaadna waxaa la yidhahdaa Daryeel Gaashaan. Kambaniga saddexaadna waxaa la yidhahdaa Daryeel Dayax. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa Daryeel Onkod. Kan shanaad laba shirkadood oo horey, laba kambani oo horey ugu shaqeey jirtay dekedaha oo la kala yidhaahdo Al Ixsaan iyo Ramaas ayaa lasku daray, waxaana loo bixiyey Daryeel Danan. Shantaas kambani ayaa ka shaqeey doonta Ilaahay idinkiis dekedaas. Dhammaan mas-uuliyiinta warqaddan sida tooska ama ogeysiinta ugu socotan waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan warqaddaas oo wasaaradda ka soo baxday ay nagula shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda xamuulka qaada ee ka howlgala dekedda Muqdisho oo ka qayb galay kulamada lagu xalinayo khilaafaadka gaadiidleyda ayaa soo dhaweeyay go'aanka wasaaradda gaadiidka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.